وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. كتاب الصلاة. هذا midkan كتاب الصلاة, salaada kitaabkeedii wey, oo kitaabkii koowaad oo ahaa kitaabu dahaara uu soo dhameeyey, anwaacda dahaarada iyo asbaabta keenta iyo waxaasoo dhan uu ka soo hadlay. Wuxuuna bilaabay musanifka almaqsuud alacdam min addahaara. Dahaaro marka laga soo hadlahayay, ujeedka ugu weyn oo lahaa wuxuu ahaa salaada. Salaad saxa oo fiyow oo caafimaad qabta si loo helo, waa in dadka dahaarada anwaacdeeda iyo asbaabteeda iyo shuruudaheeda iyo waxaasoo dhan la baraa. Saasa laga soo maqsuudka dahaaradu miftaaxu salaa wey, furaha salaada waa dahaarada, sidaasaa loo hormariyay. Maqsuudka ugu weyn oo dahaaro laga leeyahay marka la baranayana waa salaad saxiixa in la helo. Hiya salaada luqatan adducaa. Luqa alcarabiya marka loo laabto, wax kastaoo ducaa salaad waa la yidhaha. Wa sharcanna aqwaalun qowlyaal, wa afcaalun ficilo, muftataxatun lagu furfurto, bitakbiir, Allahu akbar lagu galo, mukhtatamatun lagu khatimo, lagu dhammeeyo, bitasliimi, assalaamu calaykumna looga baxo. Taasaa salaad la yidhaha. Waalmafruudu ka la farad yeelay, minhaa salaada xaggeeda laga farad yeelay, fii kulli yowmin wa leylatin khamsun wuu yidhi. Inamaa in kale mu ahane, tajibu salaadu waa waajibtaa, calaa kulli muslimin, muslim kulligii dushiyay ku waajibtaa, muslimkaasoo baaliqin ah mid qaangaara, muslimkaas baaliq ah oo caaqilin ah ku caqli leh, muslimkaas baaliq ah ee caaqilka ah ee daahirina ku daahira, oo wax la yidhaahdo aan xadath iyo markaas xayd iyo waxaas ayna aan qabin. Salaada waxay leedahay shuruudo laba qaybood ah: shuruud ulwujuub iyo shuruud sixa. Shuruudu sixa waa noo imaan doontaa in sha Allahu tacaala. Shuruudda la yidhaahdo shuruud ulwujuub, oo qofku markuu shuruudahan buuxiyey salaadu ku waajibtaa, ayuu qeyb ka mida ka hadlay, qeybna waa ka tegay. Kow, waxa ugu horeeya qofka ay ku waajibta waa inuu muslim yahay. Dakar iyo unta lama kaala qaadahaya, waa inuu muslim yahay way hal shardi waay. Waa inuu baaliq yahay, qaangaaro, asbaabtii buluuqa ama sini ha noqoto ama markaa waxa weeye caado iyo janaabo iyo ixtilaam ha noqoto, waa kaa. Shardiga labaad oo min shuruudi lwujuub ka mida an yakuuna caaqilan, waa inuu caqli leeyahay. Hadduunan caqli lahayn, majnuun yahay, waalan yahay, sawir yahay, wax ku waajibahaya lama arko. Shardiga afaraad oo sheega waxa weeye an yakuuna muslimka daahiran waa inuu yahay. Hadduuna daahir ahayn, ixtiraaska isagaa noo keeni doono, walow daahiran uusan ixtiraasinoo waxa weeye xaydadii nufasadii ayaa ku baxaya, salaad waajib kuma aha, kamana ansaxayso. Shuruudulwujuub marka culimmadu lixay ku sheegi jireen, afaraan noo taala: muslim, baaliq, caaqil, daahir. Shardiga shanaad ee meesha ka maqan waa buluuqu dacwa, waa inay dacwadu gaarto, risaaladu gaarto, oo in lagu leeyahay salaad, in lagu leeyahay cilmigaa waa inuu hayo. Shardiga lixaada ugu dambeeyana saliim alxawaas, waa inuu an yakuuna saliima alxawaasi, dareemihiisu waa inay bad qabaan, indhaha iyo dhagaha labadaba inay u nool yihiin ama mid uu u nool yahay. Hadduu dhagooli yahay ee uu indhahii iyo wax ka arki karo, waa haddaba salaada waa ku waajibo, dhagoolada waa dukadaan, soo maaha? Haddii markaa uu indhalaayahay laakiin dhagaha wax looga sheegi karaan, dhagahaasuu ka dhegaysanaya kitaabka, waa ku waajib. Hadduu dhagool indhool yahay, saliimulxawaas ma aha, kolkaasoo salaada waajib kuma aha. Shuruuddaa waxaa la yidhaahdaa shuruud ulwujuub, lix weeye. Labadaas kusoo dar, afarna matnayay kugu qoran tahay. Inamaa tajibu salaadu waa waajibtaa un calaa kulli muslimin, muslim kulligii dushii ku waajibi, muslimkaasuu dakariya unta wuxuu doonayba haado, muslimkaasoo baaliqiin ah ku qaangaara, muslimkaa baaliq ah oo caaqilana ku caqlile, majnuunkii wixii lamid ah, muslimkaas baaliq ah oo caaqilka ah oo daahirin. Watajibu wujuuban muwasacan, wujuub la ballaariyay waajibtaa, bidukhuuli lwaqt. Kow, waqtigu markuu galo waa waajib, laakiin waa waajib musawacoo dib loo dhigi karo wey, muwasac wey. Wayadiiqu wujuubku cidhiiriyuu noqonahaya idaa baqiya min alwaqti maa yasacu salaata bifardihaa.
Salaada faradkeeda hadday afar ragcad tahay ama laba in ku filan, hadday waqtiga ka dhiman tahay, wujuub mudayaqa la yidhaahdaa. Inaad dib u dhigto xaaraam wey, hore inaad ka gashaa la rabo. Waqtil xurmaha isku gelin wey, waqti aan salaada ku filan in la gaarsiiya waa xaaraam wey. Ixtiraaskii bilaaba, wuxuu yidhi: falaa qadaa'a, qado calaa man shaksi korkiisa ma aha nimankaasoo zaala caqluhu, manka caqligiisa uu zuulay, bijunuunin, waali uu ku zuulay, ow maradin, ama xanuun uu ku zuulay, oo caqligiiyaa ka zuulay, waa waashay ama waa waxa la yidhaahdo mariid ayuu noqday, kooma ayuu galay. Hadhow hadduu soo miirsado, intii aa hawada ka maqnay salaadiiyaa lagaa rabaa, waa kugu qoran tahay, soo qadee la dhihi mahayo. Laakiin marka saa la leeyahay waa idaa lam yatacadda wey bizawaali alcaqli, caqliga zuulidiisa hadduusan asaga ku tacadinin. Hadduu ku tacadiyo, wax uu cunay uu ku waashay ama uu ku jiraday, kolkaa waa laga rabaa, isagaa isku tacadiyey, caafimaadka Ilaahay siiyey unbuu la dagaalamaa la leeyahay. Wuxuu ixtiraas u yahay sidaa fahmaysidba caaqilin ixtiraas u yahay. Wa kaafirin, walaa calaa kaafirin, gaalkii dushiisana kuma waajibi. Walaa qada'a, qada calaa kaafirin, gaalka korkiisa ma ahan, kaafirkaasoo asliyin, asalku loo nisbeeye ah. Oo haddee kaafirku asli iyo murtad iyo marka loo qaybiyo, kaafir asli waxaa loola jeedaa gaal aan islaamnimo soo marin, horena u arkin, haddana ahayn. Kaas hadduu soo islaam isagoo gaala, salaad lagama dalbanayo oo duko la dhihi maayo, laakiin islaamaa la leeyahay. Hadduu soo islaamana qada lagama rabo. In yantahu yukfar lahum maa qad salaf. Alislaamu yahdi maa qablahu ama yajubu maa qablahu ayuu gooyaa, saasuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Oo muslim ayuu ixtiraas u yahay halkaas. Walaa qadaa calaa kaafirin wa asliyin. Asliyin marka lagu qeyda waxaa baxaysa haddii qofka islaamnimo uu hore u soo maray ee uu ridoobay, fii zamaani riddatihi salaadaasu waa ku qormay, kama ansaxayso, laakiin way ku qormaysaayo. Hadhow markuu soo laabto, muslim noqdo, ayaa soo qadale. Maxaa yeelay muslim intaa lagu xiray walow fii maa madaa, waqti horeba muslim ha ahaada, muslim hadda ma ahan, salaaddii waa laga rabaa wey. Ku soo islaamaa laleeyahay soo. Kaasuu wuxuu yidhi: wayaqdii, wuu soo qadaynayaa almurtadu, murtadku salaada wuu soo qadayn oo waa laga rabaa. Islaamnimadii horaa loo qabsaday uga wee uu ka tegey. Lianna almuraada bilmuslimi walow fiima madaa. Fayaqdii murtadku maa faatahu zamana aridda xataa zamana aljunuun waa soo qadaynayaa, fiiha, riddada dhexdeedana uu waashay, zamanuljunuunkii fiiha fi ridda uu waashay waa soo qadaynaya. Laakiin maxaa baxay? Waa murtadku waa naag, iyadoo naagaho murtadaha caada ku dhacday, zamankii caadada soo qadaya maa laleeyahay? Maya wey, bikhilaafi zaman alxaydi waannifaasi waa kaa kule. Waa wuxuu yidhi wayu'maru, muxuu ka tegay marka sheekha? Wuxuusan ixtiraasin, walam yatacarad limuxtarazi daahirin, muxtaraska laga dhowrsanayana waa xaa'ido iyo nufaso, falaa tajibu calayhimaa, waajibkuma aha, qadana lagama rabo sidaa. Wayu'maru sabiyu, saqiirka waa la farahayaa, sabigaasu almumayizu ee wax kala soocahayoo garaad leh, bihaa salaada ayaa la farahayaa, lisabcin bacda sabcin, 7 sano ka bacdiyaa la faraya. Wayudrabu sabiga mumayiska waa la tumaaya, waa la garaacayaa, licashrin bacda cashrin, 10 sano ka bacdi hadduu gelabgelab iyo seegseeg noqo, salaaddii uu tuko waayana waa la tumaya, waa lagu darbinaya. Sabiga mumayiska ah tamyiis waa shardi, waa la farahayaa salaada lisabcin yaa farahaya, walaamiru lahu waliyuhu min abin aw ummin, waa fardulkifaaya. Wayajibu calayhim alamru wujuuba kifaayatin, mid hadduu hooyadii u qunto ama aabbihii nabad wey. Mumayisna maxaa la yidhaahdaa? Walmumayizu huwa aladii yaqdi xawaa'ijahu binafsihi, danihiisa ninka asagu gudanayaa la yidhaahdaa, min aklin wa shurbin waistirjaa'in ah, kaasaa mumayis la yidhaahdaa. Dii kuwaas la waayo marka waxaa weeye wasigii ayaa booskiisa galaya haddiisan weligii joogin, haddii la waayo qayimkii, haddii la waayo aqaaribkii, haddii la waayo jidka laga soo qaaday, multaqidkii soo qaaday ayaa wujuubkaasu saaran yaho, amarka laga rabaa. Wayo lisabcin, 7 sano, bacda sabcin saasaa laleeyahay ayaa la faraaya, 7 markay u dhammaato u kaamilowda wey.
Wayudrabu sabiga mumayiska waa la garaacaya. Marka toddobada lagu leeyahay waa hadduu tamiis leeyahay. Hadduusan tamiis lahayn, tamiiska lala sugaya wowe. Toddobaa u dhammaata, tamiisna waxba lagu tuma, waxna la fari maaya kolka. Wayudrabu sabiga mumayiska waa la tumaya, waa la garaacaya, licashrin bacda cashrin, 10 sano markuu gaaro oo 10-ku u dhammaado, waa sida Ibnulxajar uu qabo. Ama Ramli iyo asxaabtiisu waxay leeyihiin fii cashrin, 10-ku hadday u bilaabato darbiga waa la bilaaba. Ibnu Xajar iyo taageerayaashiisa markii la fiiriya, waa Ibnu Xajar Ulhaytami oo marka Minhaajka sharxana wuxuu leeyahay licashrin bacda cashrin weeye, tamaama cashrin, 10 markay taa noqoto dabadeeda la tumayaa wey. Darbiga culimmada waxay dhihi jireen waxaa looga badbaadinahayaa darbiga weynaa oo gadaalu nagu keeno taaruk salaadka haddii kasal iyo wahsiya markaa salaada uga tago, yudrabu cunuqu, seefa qoorta looga, intaasaa looga dilkaasaa looga badbaadinaya. Hadduu yidhaahdo alla iguma lana, waaba la dilaya oo kufran gaalnimaa loo dilaya. Wama ruuxii nasha'a dhashay oo barbaaray, huwa manku bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda ku barbaaray, oo wajaxada diiday wujuuba asalaati, salaada wujuubkeeda diiday manku, aw izakaati oo wujuuba azakaati, zakada wujuubkeeda diiday, aw isawmi oo wujuuba asawmi diiday, aw ilxaji oo wujuuba alxaji diiday, aw taxriima alkhamri, ama khamriga xaaraantimayntiisa shareecadu ay xaaraantimaysa diida, aw izinaa aw taxriima azinaa diido, ilaahay zina waa bannaan tahay, oo jaxada diida hayra daalika, madkuurka hayrkii, oo mimaa shayn ah kayrku ujmica calaa wujuubihi, maaga wujuubkiisa lagu ijmaaco laysu raacay, aw taxriimihi aw calaa taxriimihi, ama maaga xaaraantimayntiisa lagu ijmaacay, oo wakaana maaguna ahaaday macluuman mid la ogaaday min addiini, diinka xaggiisa laga ogaaday, bidaruurati, fiira la'aana diinka laga ogaaday, kafaraa huwa mankaasu waa gaaloobaya, waqutila waana la dilaya, bikufrihi, bisababi kufrihi, gaalnimadiisa sababkeedaa loo dilaya hadduusan ka laaban wey, waa murtad weeye salaaddii diiday. Horta masaladaas hore waxaa laga soo hadlay salaada toddobaa lagu farahaya, 10na waa lagu tumaya la yidhi. Wax alla wixii soomkii iyo ayaa la mid ah wey, oo tacaaliimta diinta oo dhan sidaas uun 7 iyo 10-ka iyo halkaasa unbaa la marsiinaya ka udhi. Qofkii wuxuu yihi sheekha, waman ruuxii nasha'a barbaaray bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdoodu ku barbaaray oo ku koray, wuxuu arkayaa salaadihii la dukanayo iyadoo la adimaayo iyadoo masjidka loo socdo, wajaxadda haddana diiday huwa manku wujuuba salaad, salaad aniga waajib iguma aha uu yidhi. Haye, maxaa dhacay wey, ma ogoliyo. Aw izakaati oo wujuuba azakaati, ama zakada wujuubkeedu, zaka waajib iguma aha. Aw isawmi oo wujuuba sawmi, soomka wujuubkiisuu diiday, soom waajib iguma aha, maba jaruu leeyahay. Aw ilxaji oo wujuuba alxaji, ayuu arkaanulislaamkii weeye, xajka wujuubkiisuu diiday. Aw taxriima alkhamri buu diiday, khamrigu inuu xaaraam yahay oo markaas aan la ogolayn cabitaankiisa waa diiday, wuxuu leeyahay waa xalaal cabitaan caadi waa uu taagay. Aw izinaa aw taxriima azinaa, ama zinada xaaraantimaynteeda la xaaraantimeeyo diiday. Ow gayra daalika, ama madkuurkaa kayrkii diido, mimaa shayan ah kayr kale ujmica calaa wujuubihi, maaga wujuubkiisa lagu kulmay, sida nafaqati zawjati oo kale way, zawjada inay ninka biil ku leedo oo kale u diiday. Aw taxriimihi, ama maaga xaaraantimayntiisa lagu ijmaaco laysu raacsan yahay. Maxaa ka mid ah? Ka akli amwaali naasi bilbaadili, dadka xoolahooda in baadil lagu cuno inay xaaraamta ijmaac uu. Haddana wakaana maaguna ahaaday macluuman mid la ogaaday min addiini, diinka xaggiisa laga ogaaday, bidaruurati, fiira la'aan, fakar iyo baxhi iyo uma baahna wey. Ay kaana ishtihaaruhu, maaga ishtihaarkiisa fi diini uu ku shuhroobay, mithla alamri daruuriyi, amar daruuri oo kalu aado, sida qoraxdaas oo kale habeenka maalinta shaki uusan ugu jiraan, shaki ugu jirin wey. Maxaa la samaynayaa? Kafara huwa manka, jawaabkii man wey, waa kufriyo, waa gaaloobay. Waqatala, waana la dilaya, bikufrihi, bisababi kufrihi, in lam yarjic, toobadkeen kolkii la yidhi hadduusan laaban wey. Walaa yusallaa calayhi, laguma dukanayo, walaa yuqsalu, lamana dhaqahayo, walaa yudfanu fii maqaabir almuslimiina, waa gaale. Waman ruuxii taraka huwa ruuxu ka taga asalaata, salaada ka taga, tahaawunan, fududaysi iyo sahlasha oga taga, maca ictiqaadi wujuubihaa, salaada wujuubkeeda ictiqaadkiisa micigii ka taga, asagoo fududaysanayo, wahsanayo.
Xataa kharaja waqtuhaa, salaada waqtigeeda ilaa uu baxana ka taga, oo wadaaqa waqtu daruuratihaa, salaada waqtu daruuraheeduna uu ka ciriiriyoomo, lam yakfur huwa mankaasu ma gaaloobayo kow. Bal yudrabu, waa la garaacayaa, cunuquhu, manka qoortiisa, wayuqasalu, waana la dhaqahayaa, wayusallaa calayhi, waa lagu dukanaya, wayudfanu, waa la aasayaa, fii maqaabir almuslimiin ayaa lagu aasayaa. Waa mas'alo kale oo tii hore aan ahayno. Ninkan waa taaruk salaad, salaadii waa ka tegey tahaawunan tasaahulan, walam yunkir wujuubaha, inay waajib tahay ma inkirsana, laakiin wuxuu leeyahay waxsi shaydaan ay duufsada iyo maanta hore waxuu sheegaya inay waajib tahay waa caqiidaysanya. Ninkii hore wuxuu lahaa waajiba ma aha salaad mogta ilaa waqtigeeda uu baxay kow, waqtu daruuraheediina ilaa uu baxay wey. Oo waqtu daruura maxaa loola jeedaa? Waqtu daruura waxaa loola jeedaa qadar Allahu akbar ay ka dhiman tahay maanici hadduu zuulo, salaadaas waa la soo qaday jiray. Haddii salaada ka horeysay ayada la isku jamciyo, sida casar iyo duhur oo kale, maqrib iyo cisho oo kalena, cishihii oo kale haddii waxa weeye haddii caadadii maanic uu zuulo, iyadana waa la soo qaday jiray, saasuu ahaa. Marka qadar Allahu akbar kamayna waa tegey wey. Maxaa la sameeya? Horta ma gaaloobahayaa li ninkaa, ilaa salaada wujuubkeeda ma inkirsana. Qoortana waa laga goynayaa oo waxaa loo dilahayaa xaddan, dembiga laga dhaqayaa. Markii qoorta laga gooya waa la dhaqaya, waana lagu dukanaya, fii maqaabir muslimiinna waa lagu aasaya. Wama ruuxii taraka huwa ruuxu asalaata ka taga tahaawunan, fududaysi oga taga, ay tasaahulan, walam yunkir wujuubaha, bal maca ictiqaadi wujuubiha, salaada wujuubkeeda ictiqaadkiisa micigii ka taga, xataa kharaja waqtuhaa, ilaa waqtigeeda uu baxo, wamaa yunsabu lahaa, wixii loo nisbaynayo min alawqaati ah, wadaaqa waqtu daruuratihaana uu ka ciriiriyoomo, in kaana lahaa waqtu, hadduu u sugnaaday waqtu daruura wey. Oo maxaa loola jeedaa? Bian kaanat, waa inay ahaatay, tujmacu, in la jamcinayo, maca maa bacdaha, fasubxu yuqtalu biha, bisababiha ayaa loo dilahaya, idaa akharaha xataa dalacat ishamsu, ilaa iyada mugta waqti ka dambeeyo waqtulcudur la yidhaahday midna male wey. Waduhru laa yuqtalu biha, looma dilahayo, ilaa idaa qaabat ishamsu, ilaa waxa weeye waqti cudurkeeda waa ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, maqrib casar waqtiisu dhammaado wey. Lianna waqta alcasri daruuratun lahaa tujmacu macaha fiiha. Qadar Allahu akbar uu ka dhiman yahay ilaa waxa weeye uu jiro lama dilahayo, waa inuu dhammaado. Wakada almaqribu laa yuqtalu ila idaa dalaca alfajru, faman akhara asalaata hada taakhiir lam yakfur, horta ma gaaloobayo yidhi. Bal inuu gaalooba iska dhaafay, yudrabu, waxaa la darbinaya oo la garaacayaa, cunuquhu, manka qoortiisa, wayuqasalu, waana la dhaqayaa dila dila dabadeed, wayusallaa calayhi, manka korkiisa waa lagu dukanaa, wayudfanu, waana la aasaya, fii maqaabir almuslimiina ayaa lagu aasayaa, sidaasuu leeyahay. Walaa yucdaru axadun, waxaad axad looma cudur daarayo, fi taakhiiri, dibdhigidda oo salaada uu dibdhigo laguma cudur daarahayo, ilaa naa'iman ma ahane kii hurdahay, ow naasiyan ma ahane mid halmaamay. Noom iyo nisyaan labadaas waa cudurdaarku bisu. Ow man ow ilaa man ma ahane, qof kale looma cudur daarayo. Ow man ow ilaa man maahane mankaasoo akhara huwa manku dibdhigay salaada liajli ljamci, jamcin, fi safari, safarka dhexdiisana, liajli jamci, jamcin darteed u dibdhigay, fi safarina ku dibdhigay wey, isagoo musaafira, si kale maaha. Oo wuxuu leeyahay sheekha, axad ta'khiir salaada waqtigeeda laga dibdhigo, laga bixiyo, lagu cudur daaraa ma jiro ilaa saddex arrimood maaha. Kow, ilaa naa'iman wey, noom oo markaa uusan ku tacadin oo salaada waqtigeedii uusan seexan wey, iyo nisyaan, asagana tacadi uusan jirin wey. Kow. Kan saddexaad wuxuu yahay salaadda waa ta'khiiriya, waa musaafir, liajli ljamci, jamcu ta'khiir, duhurka inuu casarka la dukadu rabaa, maqribkiina inuu cishaha la dukado, wax kaloo laguma cudur daara. Walaa yucdaru axadun, looma cudur daarayo, fi ta'khiiri, axad laguma cudur daarayo, lisalaati can waqtihan uu ka ta'khiiriyo, ilaa naa'iman mooyaane kii hurdahayay, ow naasiyan maahane midkii halmaamay. Fama ruuxii qalabahu nooma uu ka qaalib noqday, ow naama seexday qabla dukhuuli lwaqti, ow nasiya halmaamay annahu lam yusalli, inuusan dukan, ow man ow ilaa man maahane akhara dibdhigay liajli jamci, jamcin darteed u dibdhigay, fi safari ku dibdhigay, waa cudur weeye, waxaas lahu cudrun.
Baabulmawaaqiiti hadaa midkanu baabulmawaaqiiti. Haddii la yidhi salaada waqtigeeda in laga dibdhiga ma bannaana, cududaarna qofku ma haysto ilaa sababaha la sheega maahane, awqaadda salaada waa in la bartaa, waa in loo sheegaa. Waa kana marka baabu u gunta wixii baabulmawaaqiiti. Hiya mawaaqi jamcu miiqaatin, wahuwa miiqaatkuna zamaanu lcibaadati ayaa la yidhaahdaa. Almaktuubaatu salaadaha la farad yeelo la waajibiyey khamsun shan wey. Almaktuubaatu waa jamcu maktuubatin, wahiya maktuubada almafruudatu ay almafruudaatu kuwa la farad yeela khamsun shan wey ka dhigan. Adduhru wey duhurka ugu horeeya, waa awalu waqtihaa salaada duhurka, macnaha waqtihaa macnaa salaad wey mugti. Salaada duhurka waqtigeeda awalkiisuna ilaa waqtigii u ahaaday zaalat ishamsu qoraxdu ay zuusho can wasdi sama ay ka zuusho, maalad ay ka iilato can wasdi samaa'i, waa kaa halkaasuu ka bilaabanaya. Zawaal haddii la helo duhur waa bilowday waqtigii. Wa aakhiruhu aakhiru waqti duhri duhurka waqtigiisa aakhirkiisa kan ugu dambeeyana masiiru dilli kulli shayin shay kulligii hooskiisa ahaantiisa milahu mithla shayi shaygoo kale uu ahaado siwaa dilli zawaali zuulitaanka dilligiisa kayrkii xaal uu yahay dilligaas wey markuu shayga la ekaado wey. Oo awalka wuu noo sheegee aakhirkana wuu noo sheegaya, intii u dhexaysana waa waqti duhri, saasaa ka fahmaynaa. Waxa ugu dambeeya shay kasta iyo hooskiisu hadday isla ekaadaan khalaas duhur waa ku daaya waqtigiisii. Hadduu shaygaanu taaka yahay hooskii ka baxay hadduu taaka noqdo waa u dhammaatay duhur, waa u dhammaatay. Laakiin wuxuu yidhi siwaa dilli zawaali buu ka soo reebay. Loo jeedaa xilliga 6 saac la yidhaahdo qoraxdu ay bartamaha ku eg tahay. Mararka qaar waxaa ama waddamada qaar qoraxdu markay dhinac marto hoos ayaa ka baxa, hooskaasoo hadday qoraxdu inta jirtana inta u baxaa, hadday inta jirtana inta u baxaya, kaasuu noqonaya. Hooskaasu markaa ma soo aruurahayo, markaasuu taagan yahay isagoo sidiisaa nusqaantiiyaa ka joogsanaysa wuu wareegahayaa wey. Markaas marka hoosku hadduu taaka ahaa, markuu hoosku wareego oo bato inta aado, taakadii horta waa laga jaraya, inta soo harta iyo shaygaa laisku jimaynaa. Hadday isla ekaadaan waqtiga waa dhammaaday, hadday weli wax ka dhiman yihiinna oo hoosku gaaban yaho shayga ka gaaban yahana duhur waa jiraa waqtigii macnuhaas. Marka waakhiru aakhiru waqti duhri masiiru dilli kulli shayin shay kulligii hooskiisa ahaantiisa milahu mithla shay u ahaado mithla haada shay siwaa dilli zawaali zuulitaanka hooskiisa hayrkii xaal uu yahay dilligaasu mithla shay uu ahaado. Dilligaas horaan ka xaalaynayna waa fahmaysaa. Siwaadan macnaa waa hayra dilli zawaal oo kaama xisaabsana wixii soo haray iyo shayga laysku jimeynaya. Yacni wuxuu u jeedaa yantahi waqtu duhri idaa saara dillu shayi miqdaara duulihi ziyaadatan asagoo ziyaado kaa can dillihi waqta zawaalin ugu dilli ama xilligu zuulitaanku bilaabanay hooska jooga wey. In kaana lahu dillun hadduu u sugnaaday wabilidaafati fii dilli zawaali liadnaa mulaabasatin wey. Walahaa salaada duhurku maxay leedahay? Sittatu awqaatin ay leedahay. Duhurka iyo subaxa mid walba wuxuu leeyahay lix waqti, saddexda soo hartana toddoba waqti ay leeyihiin uga wee. Waa kana marka waqtulfadiila waa awalul waqtiyo markii waqtigu galo asbaabtii inaa kuma aadaankii iyo iqaamadii iyo dahaaradii iyo satrulcawradii iyo iqaamadii allahu akbar hore salaada laga dukado. Waqtulfadiila waa waqtiga ugu fadliga badan, salaada ugu fadliga badan tahay binisbati lilwaqti, waqtiga markii loo fiiriyo ajar dheeraada laga helay waqtulfadiila la yidhaahdaa. Waa tahay. Kan labaad waxaa leeyahay waqtu ikhtiyaari. Waqtul ikhtiyaar waxaa loola jeedaa waa alwaqtu almukhtaar binisbati limaa bacdahu. Waqtiga ka dambeeya salaada in lagu rido waxaa laga doorbidahayaa isaga in lagu dukado kan hore wey, ajaruu leeyahay isaga waqtul ikhtiyaar marka la yidhaha. Iyo wa waqtu jawaazin bilaa karaahatin wey. Waqtuljawaaz bilaa karaaha asna waa jiraa wey. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa horta karaahiyo qofku kuma dhicin, markii binisbati lilwaqti loo fiiriyana wax ajara jawaasaa limid wax ajaroo ka imaan salaadda ajarkeedu waa jiraa, laakiin waqtiga min xaysu lwaqtu ajar male waa. Labada hore marka inaysan ku dhaafin wale waqti fadiilaha sii fiican ugu ajar badan waa ogtahay.
Saddexdaa marka waxaa leeyahay way isla soo bilowdaa waqtiga awalkiisa: waqtulfadiila, waqtuljawaaz bilaa karaaha iyo waqtulikhtiyaar. Way isla jiraan wey, meel dhexay ku kala haraya. Intii salaadda asbaabteedii iyo salaaddii u dhammaado waqti ku filan lagu dukan karo, waqtulfadiilaa baxayo wey. Waqtulikhtiyaarkiina wuxuu ku haraya isagana nisfulwaqti. Waqtulikhtiyaar duhurka waqtiga suuq shayga hooskiisa kala baroo kale markuu gaalan, waqtulikhtiyaarkiyaa kaa baxaya. Waqtuljawaaz bilaa karaahatin wuu soconayaa, salaada waqti ku filan intuu baaqi yahay wuu soconayaa, wuu soconayaa. Marka waa sidaasoo wuxuu yidhi min awali lwaqti ilaa an yabqa minhu maa yasacuhaa, waqtuljawaaz bilaa karaaha halkaasuu ku ogyahay. Wa waqtu xurmatin, waqtulxurma maxaa laga wadaa? Wahuwa anlaa yabqaa min alwaqti maa yasacu. Afar ragca sumaan duhurka haddii la waqtiga ka dhima saddex ragcuu ku filan yahay, hal ragca bannaanka ku dhacaysa, waqtulxurmo wey, ma bannaana xilka in la gaarsiiyo. Meeshu hadda walahi qof lagu cudur daarmaya ta'khiirkeeda can waqtiha, xilligan kale in la gaarsiiyo ma bannaana. Wa waqtu cudrin waqtu lcasri liman yajmac. Waqtulcudur maxaa laga wadaa? Qofkan waa salaaddii iska dhaafaya, casarku geynaya, waqtiga casarka ayaa waqtulcudur u ah, halkaasuu geynaya, kaasuu noqonaya. Waqtu daruurana waa jira, waa aakhiru waqti alcasri, casriga waqtigiisa Allahu akbarta in ku filan dee ka dhiman tahay waqti waxaa leeyahay xilligaa waqtu daruura la yidhahdaa. Idaa zaalat almawaanic waa kii soo qadaynaya waa tahay. Marka lix maxaa ka maqan? Waqtuljawaas maca alkaraaha duhurku ma leh. Wuxuu leeyahay waqtulfadiila, wuxuu leeyahay waqtulikhtiyaar, wuxuu leeyahay waqtuljawaas bilaa karaaha, wuxuu leeyahay waqtu daruura iyo waqtulcudur ayuu leeyahay. Waqtu daruura iyo waqtulcudur intaasuu leeyahay, iyo waqtulxurma, lixdaasuu leeyahay. Ama waqtuljawaas maca alkaraaha duhurka ma leh, lixdaasuu deynayo. Waalcasru kii labaad, adduhru waalcasru la kala socodsiiyo. Wa awaluhu awalu lcasri, casarka awalkiisu aakhiru duhri wuu yidhi. Meeshii duhur ku gabangaboobo waqtigiis ku dhintay, waqti casaraa ka bilaabanaya. Safiintu waxa weye wazaada qaliilan, aziyaadatu min waqti alcasriya ka mid ahaydoo faariq ku jira u dhexeeya, imaa duhur inaad dukan kartid, imaa casr inaad dukan kartid, wax u dhexeeya ma jiraan. Waa ka waana kule waxa weeye waa caqiba aakhiri salaati falaa yashtarikaana fi lwaqti, waqti sharka kuma aha, laakiin nuqdatu faasila jirto oo halkaas waxa weye inta wixii ka jiraan waa duhur, inta wixii ka soo jiraana waa duhur wey. Shayga hooska marka isla ekaadaan, wixii yar oo ku siyaada hooska oo mithla shay ka ziyaada min waqti alcasriya ka bilaabanaya, waqti ka mid yahay macnaha. Wa awaluhu awalu lcasri aakhiru duhri, duhurka aakhirkiisa wey. Wa aakhiruhu aakhiru lmaqribi, maqribka aakhirkiisuna alguruubu, dhicitaan wey, tamaam alguruub. Wa aakhiruhu aakhiru lcasri, saa wey, casarka aakhirkiisu alguruubu, tamaamu lguruubi, qoraxda dhicitaankeeda taamnimadiisa wey. Hadduu geeskeedoo dhan uu dalqida intuu gees soo jeedo, weliba min waqtilcasri ka mid tahay, ayadoo dhan hadday dhacdo waa u dhammaatay, khalaas, casr ma jiro waa ka. Laakiin wuxuu idaa waqtigii saara dillu kulli shayin, shay kulligii hooskii, milayhi shayga lamalaabkii uu ahaado, kharaja waxaa baxaya waqtu likhtiyaari, wa baqiya waxaa harahaya aljawaasu, waqtuljawaazi ayaa baaqi noqonaya. Wuxuu nooga sheegay waqtulikhtiyaar iyo waqtuljawaas, toddoba waqti ay leedahay salaada casar wuu noo sheegaa. Marka kow ka soo bilow waqtu fadiilo waa awalka, markuu waqtigu galo inaad diyaargarow bilowda waayo, wayse qaadatid, cadayse waxa weeye cawrada asturti, aadaanti, iqamtid, horay ka dukatid. Waqtulfadiila intaasuu ku egyahay. Waqtulikhtiyaar iyo waqtuljawaas bilaa karaahi, waqtulfadiila, saddexdood horta waa isla soo bilaabanayaan, say u socdaan. Halkaa waxaa kaaga haray waqtulfadiila. Shaygan hooskiisa markuu lamalaab gaarana waqtulikhtiyaar ayaa haraya, waqtulkii la dooranayay in lagu dukado waxaa ka dambeeya laga dooranayo way ajar kale aawo. Shayga hooskiisu markuu kusoo labalaamo waxaa weli waxaa soconaya wax la yidhaahdo waqtuljawaas bilaa karaahatin. Xaggee ku ogyahay? Ila alisfiraari, qoraxdu markay fallaara bixiso boorowdo laga gaaro, waqtuljawaas bilaa karaaha dhammaanaya. Awalba ajar ma lahayn, laakiin karaahiya ma jirin. Waxaa bilaabanaya waqtuljawaas maca alkaraaha, duhurku ma lahayn, waqtuljawaas maca alkaraaha bilaabanaya. Gee ku ogyahay? Waxa weeye intii waqti ku filan afarta ragco casarka uu baaqi yahay, waqtuljawaas bilaa karaaha waa jiraa wey.
Karaahadu laftooda ajaray cunaysaa, ogow. Karaaha qofkii ku dhaca ajara ku nusqaamaati la dhihi jiray, ogow, ama rabo in ku filan daysa baaqi noqona, waqtiga uu ciriiri noqdana waqtulxurmaa la gelayaa. Waqtulcudurkeeduna waa waqtu duhri liman yajmacu maca duhri wey salaada casar. Waqtu daruuruhuna waa aakhirko Allahu akbar iyadoo ka dhiman tahay, maanici hadduu zuulo waxa weeye wuu soo qadaynayaa casarkii, maqribkiina waa duhurkii ka horreeyay ilaa waa la jamciyaay, waa soo qadaynaya waa tila dhihi jiray. Intaa wacna waa tahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, laakiin idaa waqtigii saara dillu kulli shayin, shay kulligii hooskii uu ahaado, milayhi shayga lama laabkii uu ahaado, labadii mathal uu ahaado, kharaja waqtu likhtiyaari ayaa baxaya, wabaqiya aljawaasu waqtu ljawaasi bilaa karaahati ila alisfiraari, fayadkhulu waqtu ljawaasi bikaraahatin, wa waqtu taxriimi huwa idaa baqiya min alwaqti maa laa yasacuha, wa waqtu cudrina waqtu duhri liman yajmacuhaa taqdiiman wey. Waqtu daruurana waa leedahay wey. Wlmaqribu waa waqtigii saddexaad maqribka. Wa awaluhu awalu lmaqribi takaamulu lguruubi, dhicitaanka kaamiloobidiisa. Dhicitaanka shamsada hadduu kaamiloobo, meeshii casar ku dhimaaday maqribaa ka bilaabanaya, faariq ma jiro. Uma dabadeed yamtadu waqtulmaqrib waa taagmaya biqadri wuduu'in, weysaqaadka, iyo wa satri cawratin, cawrada asturkeeda, iyo wa adaanin, adaanka, iyo wa iqaamatin, iqaamada, iyo wa khamsi rakcaatin, saddexdii waajibka ahayd, labada sunnada mu'akadada ahayd waaye. Khamsa ragcaadkaasoo mutawasidaatin ah, kuwa dhexdhexaada qadarkooda ayuu ku taagmaya. Intaa wixii ka dambeeya khalaas, maqrib waa ku da'ay. Jadiidkii Imaam Shaafici ahaa cariiri weeye ku leeyahay, oo waxa weeye haddii qoraxdu dhacdo, qadar la weyse qaadan karo, cawrada la asturi karo, aadaan iyo iqaamo la samay karo, shan ragcoo mutawasidaadana la dukan kara, waqtigaa saas uu tago maqrib waa tegey. Adoo in iska sii joogto waa mogtahay, raggaasa waxay ku leeyihin maqrib waa ku daayayba, mogtahay, salaada qada waa lama rabo. Laakiin sida raajixa culimada waxay yidhaahdaan oo saxiixa waa qowlkii Imaamu Shaafici. Inta badan waxaa aqwaasha jadiidka uunbaa xoog badan, laakiin masaa'il waxaa jira lasoo reebo qowlka qadiimka uu xoog badan yahay. Masaladaana ka mida oo waxay leedahay awqaad far ilaa 7 waqti ay leedahay. Waxay leedahay waa dheer yahay weeye, ilaa an yaqiiba shafaqu laxmar, safino soo maaha, shafaqulaxmarka guduudka ilaa uu ka baaba'ayo maqrib waa jira. Marka waqtulfadiilo hadda inta uu sheegay waqtulfadiilihii uu maqribka ku tagaya waa mogtahay, waqtulfadiilo iyo waqtulikhtiyaar iyo waqtuljawaas la soo bilow. Markii intaan la sameeyo shantaas ragco ugu dambayso mutawasidaadka ah oo aan qirada la dheeray, waqtulfadiila kaa haray. Waqtuljawaaska iyo waqtuljawaas bilaa isku meelay ku baxaan, saddexdooda nabad waa ku takhalusayaan. Waa tahay waqtuljawaas maca karaahatin, intiiba saddex ragca waqti ku filan uu dhiman yahay waqtuljawaas halkaasna ka bilaabata. Waqtuljawaas maca alkaraaha la jooga, afaraa joogta ogo. Haddii waqtiga uu ciriiri ka noqdo saddexdii ragcana waqtu xurmaa bilaabanay. Waqtulcudurkeeduna waa waqtulcishaa lima yajmacahaa, waa lima yajmacuhumaa jamca ta'khiirin waay. Waqtu daruurihina waa aakhirulwaqtiga, Allahu akbar haddii maanici suulo ay ka dhiman tahay, waa tii laga rabay inuu soo qadeeyo, waa tahay maqribka keligiisu qadaynaya, ilaa tii kale waa ka dambaysaa ka marka lagu jamci jiray, casarka laguma jamciyo. Waa tahay. Marka maxaa haysataa? Maqribku wuxuu leeyahay 7 waqti sida casarkoo kaleu leeyahay. Taas wey. Markaasuu waxay walmaqribu wa awaluhu awalu lmaqribi takaamulu lguruubi, dhicitaanka kaamiloobidiisa wey. Walaysa laha cala alqowli aljadiidi aladi mashaa calayhi lmusanifu ilaa waqtun waaxidun ashaara lahu waqtiga biqowli uu yidhi uma yamtadu. Waqtu lmaqrib waa taagmahayaa biqadri wuduu'in, weysaqaad, iyo wa satri cawratin, cawrada asturkeeda, iyo wa adaanin, iyo wa iqaamatin, iyo wa khamsi rakacaatin, shan ragco mutawasidaatin dhexdhexaada qadarkoodu ku taagmahayaa. Laysa fiihina duulun bal bixasabi alwasad almuctadili liqaalib annaas aw lificli nafsihi buu fiirina. Fain akhara, marka jadiidkiyaa lagu socdaa ma adukhuula gelitaanka fiiha salaada maqrib la galo hadduu dibdhigo shaksigu can haadaakan alqadri qadarka hadduu ka dibdhigo, casaa casa Allaha warasuulahu, ilaahay rasuulkiisu casanaya, ninka cisyaan ku dhacay wey.
Wahiya salaadii uu dukado maqribka ahaydina qadaaun wey. Salaadda aan tukana dhan qolka marka la fiiriyo qaday noqonaya wey. Saas wey. Waqtigii waa gelaya, waa laska sii joogo, waa laska sii baashaal, kabacdi yaa la adimay, adinkii kabacdi haddana laska sii naashnaasho, meelaha laska sii joogay. Raggaan marka la fiiriyo marka qada wey macnaha cala hada alqowl markii. Wasaxiixu ana waqtaha yamtadu ilaa maqiibi shafaqi alaxmari, walaa takunu qadaan ila ida kharaja hada alwaqtu, oo shafaqulaxmarka baabi'idiisa ku baxayo. Walawalu qowlu shaaficiyi aljadiidi, wathaanina qowluhu alqadiim wey. Wactamaduuhu qadiimkay cuskadeen lixadiidi Muslimin fiihi. Walaha salaada maqrib muxuu yidhi cala alqowli haddaan qabanno calaa hada alqowl oo qadiimka waxaa u sugnaaday sabcatu awqaati: waqtu fadiilatin wa waqtu ikhtiyaarin wa waqtu jawaazin bilaa karaaha, wa huwa waqtuhaa cala alqowli aljadiidi, fatataxidu halaathatu fiihi, waa midoobayaan, isku meel ku baxayan ogowe maqrib markii la joogo. Uma yadkhulu waqtu jawaazin bikaraahatin, fayakrahu waxaa la kadaa ta'khiiru lmaqribi can hada alwaqti, wa waqtu xurmatin wahuwa ta'khiiruha ilaa anlaa yabqa min alwaqti maa yasacuha, wa waqtu cudrin waa waqtiga cishaha, wa waqtu daruuratin wahuwa aakhiruhu, waxa weeye wahuwa waqtu lcishaai liman yajmacu ta'khiiran wey. Waqtulcudurkeedii wey kaas macnaha ula jeedaa. Wain dakhala wey marka fiihi maqribka dhexdiisa hadduu galo shaksiga, waa galay waqtigii jiro awalkuu Allahu akbar xarmaday, falahu shaksiga waxaa u sugnaaday istidaamatuhaa, salaada maqrib dheeraynteeda, yaa dheeraynteeda, daa'imideeda, macnaa dheeraynteeda loola jeedaa, inuu qira ama adkaar ku dheer ama qira ku dheereeyo wuu leeyahay, ilaa qaybuubati shafaqi, ilaa shucaaca alaxmari guduudan dhicidiisa laga gaaro inuu dheereeyo waa leeyahay. Waqtigiioo jiruu galay oo weliba waasica, suurad dheer inta dabada qabsado inuu iska wado ku jiro ilaa waqtigeedaba uu tago shafaqulaxmarkii, maadaama isagoo waqtigu jiro waasica uu galay, waa loo ogolyahay wey. Shafaqulaxmarkii waqtiga oo qadiimka uu ku tagayo dambe ilaa uu ka baaba'o. Laakiin waqtigiioo ciriiriyahoo waajibkii ragcooyinka aan ku filnayn hadduu galo, markaas istidaamo iyo dheerayn looma ogola, waajibka kaliyuu ku gaabsanaya. Wain dakhala shaksigu hadduu galo fiihi fi lmaqribi, wadakara damiira waa tadkiiriyo, fiiha ma dhihin, biictibaari annahaa ficlun inay tahay baa kale. Falahu shaksiga wuxuu leeyahay xiinaidin istidaamatuhaa, salaada maqrib daa'iminteeda, macnaha dheeraynteeda wey. Walistidaamatu bimacna almaddi walidaala wey, ilaa qaybuubati shafaqi, shucaaca alaxmari guduudan dhicidiisa, baabi'idiisa laga wadaa, dhicidde baabi'idiisa ilaa laga gaaro. Walaysa dalika khaasan bilmaqribi cala hada alqowl, bal kulu salaatin oo sharaca fiiha wa fi lwaqtina maa yasaxu faraa'idaha falahu lityaanu bisunaniha walmaddu fiiha, walow kharaja alwaqtu haba baxo, walam yutrik minha salaadii rakcatan fi lwaqti yuusanba ku haleeli. Wain kaanat xiinaidin tusamaa qadaan haba lagu magacaabe, laysa fiihi cuquubatun, wax cuquuba kuma sugna, looma ciqaabayo. Wain sharaca fiiha, salaada hadduu gudagalo, walaysa fi lwaqti maa yasacu faraa'idaha, facalayhi korkiisa waxaada an yaktasira inuu ku gaabsado cala alwaajibaati. Marka le waa dheeraynaya markii waqtiga waasica oo waqti ballaaran ka dhiman yahay uu galo waayo. Waalcishaau waqtigii afraad wey. Wa awaluhu awalu lcishaai qaybuubati shafaqi wey, shucaaca alaxmari guduudan baabi'idiisa. Shucaaca guduudan hadduu dhaco, macnaha dhicid uu meel u gelaya ma lehe, hadduu baaba'a laga wada tirtirmo meeshii asfar ama uu noqdo kii kalo abyad. Wa awaluhu awalu lcishaai qaybuubatu shafaqi, shucaaca alaxmari guduudan baabi'idiisa wey, kaasaa ugu horeeya. Haddoo kale waa jiraa soo maha? Wa aakhiruhu aakhiru lcishaai, cishaha aakhirkiisuna alfajru saadiqu, fajarka ama waaga asaadiqu runlowga ah, kaadib ayaa ku baxay min waqti cishaai kaadibku ka mid yahay, kaasaa ugu dambeeya. Laakiin idaa waqtigii madaa thuluthu leyli, hameenka thuludkiisu uu tago, kharaja waxaa baxaya waqtulikhtiyaari ayaa baxaya, waqtulikhtiyaar ayaa baxaya. Wayabqa aljawaazu, waqt aljawaazna waa baaqi ahaanaya. Waa tahay ilaa qaybuubata shafaqi alaxmari ayaa ugu horeeya. Wain sunna ta'khiiruha lizawaali asfar iyo wanaxwi khuruujan min alkhilaaf, qolyaha dhehen gadaal waa waqti maqribka ka mid yihiin kuwa.
Wa aakhiruhu alfajru saadiq, walahaa sabcatu awqaatin ay leedahay ogowe. Waqtu fadiilatin awal waqti waay in laga dukado la galo oo ka ah, iyo wa waqtu jawaazin bilaa karaahatin, wa waqtu ikhtiyaarin min awalihi kasoo bilaabanaya. Waqtu ikhtiyaarkii meesha ku egayaa kuu sheegay. Wa ashaara almusanif ila inqidaa'i waqti alikhtiyaari biqowli uu yidhi, laakiin idaa madaa thuluth leyl, soo 4 saac maa markay tago waqti alikhtiyaar ku waqti alikhtiyaar waxaa laga wadaa waa waqti fadiila leh la dooranayo salaada in lagu rido binisbati limaa bacda, waxa ka dambeeya ajar ma jiraba min xaysu alwaqti marka la fiirsho. Kaa uu yidhi kharaja waqtu likhtiyaari wayabqa aljawaasu bilaa karaahatin ila alfajr alkaadib. Waxaa bilaabanaya halka ka bilaabanaya maye horuu ka soo bilowday waqtuljawaas bilaa karaahatin wuu soconaya fajrukaadibka ilaa laga gaaro. Fajrukaadibka markii kor u dheera iftiin kor u baxay dabeen baaba'aya wey. Halkaa markii la gaaro waqtuljawaas bilaa karaahatina ku haraya, waqtuljawaas maca alkaraaha ka bilaabanaya. Wayaqtulu waqtu ljawaasi bikaraahatin bilfajri alkaadibi ayuu ku gelayaa. Wa waqtu xurmatina waa idaa baqiya min alwaqti maa laa yasacuuha in la gaarsiiya xaaraama. Wa waqtu cudrina waa waqtu lmaqribi liman yajmacu taqdiiman. Wa waqtu daruuratin aakhiru lwaqti ayaa leedahay. Toddoba waqti asna leeyahay. Wasubxu oo ugu dambeeya, wa awaluhu awalu subxi alfajru waaga asaadiqu runlowgaa wey. Fajru saadiq hadduu dhasho ma subxiyaa bilowday waqtigii. Wahuwa fajru saadiq almuntashiru waa midka uu faafo daw'uhu iftiinkiisu, muctaridan xaal uu yahay mid ballaaranayuu faafaya. Xagee ku ballaaranaya? Fii nawaaxi samaa, samada jihooyinkooda dhan u baxayaa. Fakharaja waxaa baxay alkaadibu wahuwa qabla asaadiqi, yakhruju wuu soo baxa mustadiilan xaaluu yahay mid dheer. Uma tacqubuhu dulmatun mugdi ayaa la cirbiya. Walahu wuxuu leeyahay salaada subxi waxay leedahay arbacatu awqaatun arbacatun, afar kaliyuu kaaga dhigay ma arkaysa, weliba lix la gaarsiiyo waa jirtaa. Waqtu fadiilatin awal waqti wey, ya awal waqti wey. Waakhiru aakhiru waqti subxi, waakhiruhu aakhiru waqti subxi ilaa duluuci shamsi, ilaa qoraxda dhalashadeeda laga gaaro wey, ilaa qoraxda dhalashadeeda laga gaaro. Laakiin ilaa waqtigii asfara uu nuuro wey, markii uu waagu fajarku nuuro oo carradu ay nuur noqoto, kharaja waxaa baxaya waqtu likhtiyaari, wayabqa aljawaazu yaa baaqi ahaanaya. Walafdalu kan fadliga badana waxa weeye an yusaliya shaksiga inuu dukado awala alwaqti, waqtiga awalkiisa uu dukado, waqti fadiilihii weysaa. Wayaxsulu afdalka u celi, wayaxsulu afdalkuna waa xasilhaya bian yashtaqila shaksiga inuu ku mashquulo ayuu ku xasilin awala dukhuulihi, dukhuuli lwaqti, waqtiga gelidiisa awalkeeda, bilasbaabi sababaha inuu ku mashquulo. Wahiya asbaabtii waxa weeye ka dahaaratin iyo wasatri cawratin iyo wa adaanin iyo wa iqaamatin, uma dabadeed yusalliya uu yusallii uu dukado. Intaa uu ku egyahay. Awalka waa kuu sheegay, aakhirkuna waa ilaa duluuci shamsi, inta udhexaysa waa min waqti, wuxuu ka mid yahay min waqti subxi wey. Sida fiican uu kuu sheegay oo haddii la gaaro al-isfaar, waaku nuuro, salaadda dabadeed mogta meeshu caddaanay noqonaya, guduudaa kasii dambeeya. Isfaarkaas waxaa ku eg oo ku dhammaanahaya waqtul ikhtiyaar. Waqtulfadiilana waa kuu sheegay awalka markii uu bilowdo inuu asbaabta hore ka bilaabo, weysaqaadkii, cawra asturkii, aadaankii, iqaamadii horena laga dukado waayo wuu ku egyahay. Isfaarkaas uu waqtiga uu nuurayo ama fajarka uu nuurahayo caddaanka uu isku bedelahay boorahana waqtul ikhtiyaara ku baxay. Waqtuljawaaskii awalka ka soo bilowda weli wuu soconaya. Wayabqa aljawaazu xagee u gaarahaya? Wuxuu ku egyahay isaguna ila alxumrati, guduudka markii la gaaro, ila alxumra, guduudaa kasii dambeeya isfaarkaa. Waqtuljawaaz bilaa karaahatina ku dhammaanay. Xumradaasna waqtuljawaaz maca karaahatina ka bilaabanayo oo ilaa maa laa yasacu, maa yabqaa maa yasacuha, qadar ku filan labada rag ku filan inta uu baaqi yahay waqtuljawaaz bilaa karaaha waa soconayaa. Haddii la gaaro xilli aan labadii ragco subxay ku filnayna waqtulxurmaa la galay. Waqtu daruurahuna waa aakhir, waqtulcudurna ma leh. Toddobadii haddaan soo sheegno waqtulcudurka laga reebaya, maxaa yeele waqti cudur mid ka horeeyana laguma jamciyo, mid ka dambeeyana laguma jamciyo salaada subxi.
Marka subxiguna lix waqti uu leeyahay, duhurkuna lix waqti uu leeyahay. Subxiga maxaa ka maqan? Waqtulcuduraa ka maqan. Duhurkana maxaa ka maqan? Waqtuljawaaz maca alkaraaha ka maqan. Kuwa kalena toddobay leeyihiin wey. Toddobadaasna waxa wey waa macruufa, waa taqana, waan soo sheegayna wey. Saddex kale toddobay leeyihiin salguura laqabihii. Marka hal maran ku celina, waa subxu weeye kii ugu dambeeyey. Wa awaluhu awalu subxi alfajru saadiqu, waaga asaadiqu runlowgaa wey. Waakhiruhu aakhiru subxina ilaa duluuci shamsi, ilaa qoraxda dhalashadeeda laga gaaro weye, ka soo baxda. Laakiin idaa waqtigii asfara uu nuuro fajarka weeye, marka uu nuuro ama waqtiga isaga celi uu nuuro, meeshii ay isfiraar uu ka soo baxo, kharaja waxaa baxaya waqtulikhtiyaar halkaas kugeya. Wayabqa aljawaazu yaa baaqi ahaanaaye waqtuljawaaska wey. Waqtuljawaaz bilaa karaahati ila alxumra wey. Xumradana waxaa ka bilaabanaya waqtuljawaaz maca alkaraaha ilaa qadar inta ku filan uu ku baaqi yahay. Walafdalu wayabqa aljawaasu, walafdalu kan fadliga badan waxa weye an yusaliya shakhsiga inuu dukado awalal waqti. Wayaxsulu afdalka u celi markaa, wayaxsulu afdalka wuu xasilayaa bian yashtaqila shakhsiga inuu mashquulu ku xasilayaa awala dukhuulihi, dukhuuli lwaqti, waqtiga gelitaankiisa awalkiisa, bilasbaabi inuu ku mashquulo. Hiya asbaabtuna waa ka dahaaratin iyo wasadri cawratin iyo waadaanin iyo waiqaamatin, uma yusallii uu dukada wey. Waliba labadii waqtiyo sunat alfajri khayru min addunya wamaa fiiha waa ku jiraan, iyo labadii ragco oo waajibka ahay. Wayustathnaa waxaa lasoo istithnoonaya adduhru wey. Awalka ha laga dukado. Mar waxaa jira duhurka in dib loo dhiga ay sunno tahay. Fayusanu waxaa la sunnaynaya alibraadu qaboojin bihaa bisalaati duhri la qaboojiyo waqtiga dib loo dhiga wey. Fii waqti shiddati alxari, kulaylka daran waqtigiisa ayaa lagu sunneeya ibraadka. Waa inuu horta kulayl daran jiraa wey. Bibaladi, fii beledina lagu sunneeyaa dhawaaqayda, beledkaasoo xaarin kulol wey, kulaylna waa inuu yahay. Liman ayaana loo sunneeyaa oo la sugayaa wey. Mankaasoo yamdi aadahaya ilaa jamaacatin wey. Jamaaca waa inuu socdo. Hadduu keligii rabo meesha ku werwara inuu ku dukado lama sunneeya wey. Jamaacadaasoo baciidatin, maxalkeedaa fogo, masjid ama meel kale lagu dukanayo waa inay fog tahay, ayadana waa shardi wey. Shardiga afaraad, walaysa fii dariiqihi, mankaa dariiqiisa iyo jidkiisana kinun astur waa inuusan ku sugnayn wey. Kinigaasoo yudiluhu shaksiga hareeya, dallaayad iyo wuxuu kusii gabaad ka dhigtaan waa inuusan jirin sii harsada. Waa shardi shanaad wey. Shantaas shardi markii la helo, fa yu'akhiru duhurka waa la dibdhigayaa xataa yasiira lilxiidaani, derbiyada ilaa ay u sugnaadaan dillun hoos, dilligaasoo yudiluhu shaksiga hareeyo hoos u noqdo. Fain fuqida shardun, haddii la waayo shardigoo min daalika madkuurkaa shantaa ka mida, nudiba tacjiilu dadejinaa la sunneeyey, dadejinaa la sunneeyey. Wayustathnaa duhru yaa lasoo istihnoonaya, lasoo reebayaa. Falaa yafuutu waqtu fadiilati bidalika madkuurkaa kuma tagaayo. Asbaabtii hadduu dhammaysto waa tagaya waqtu fadiila layd moogta duhurkaa laga soo, laakiin waa bishuruudin waaye. Fayusanu waxaa la sunna alibraadu qaboojin bihaa bisalaati duhri la qaboojiyo, ay taakhiiruhaa can awali waqtiha, laakiin bishuruudin dakaraha fii qowlihi. Fii shiddati alxari, fii waqti shiddati alxari, kulaylka daran waqtiisa dhexdiisaana lagu sunneeya ibraadka. Bibaladi, fii beledina lagu sunneeya, beledkaasoo xaarin ama muctadilka ama qabowga lama sunneeyo. Limanaa loo sunneeya yamdi aadahaya ilaa jamaacatin, waa qayd jamaacadaasoo baciidatin, hadday qariibo tahay dhimale wey. Walaysa haddana fii dariiqihi manka ama shaksiga dariiqiisa kenun astur uusan ku sugna wax wax asturo, kenigaasoo yudiluhu shaksiga hareey. Faidaa wujidat hadihi shuruudu fayu'akhiru shaksu, shaksigu waa dibdhigaya salaada duhr. Kolleyba uun jamaacadii iyo aa la rabaa la sugayaa oo horay dadkii joogay kama sii boobsiinayaan wey. Xataa yasiira ilaa uu ahaado lilxiidaani derbiyada dillun hoos ilaa uu ahaado, dilligaasoo yudiluhu waa ka yudiluhu shaksiga hareeyo hoos u noqdo. Fain fuqida shardun, haddii la waayo shardigo min dalika madkuurkaa ka mida, nudiba tacjiilu dadejin ayaa la suneeyey. Walow waqaca fi lwaqti juz'un soo qadaro, waqtiga dhexdiisa juz'un hadduu ku dhaco, juskaasoo duuna ragcatin, ragca ka yar. Salaaddii waa xarmaday, intuusan ragcadii sujuuddii labaad ka soo kor noqon, madaxa kasoo kor yeelin, waqtigiiba baxay. Juz'un duuna ragca sidaa waay. Walbaaqi wa waqaca albaaqi, baaqiguna uu dhaco khaarijahu, khaarij alwaqti, fa kulluhaa salaada kulligeed qadaa'un weeye.
Ilaa nabiga sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamo man adraka rakcata min asalaati faqad adraka asalaata, oo adday u noqonaysaa wey. Ow rakcatun ayaa ku dhacda fi lwaqti, juz intay la socota, aw rakcatun iyo faaktar wixii ka badan, walbaaqi baaqiguna khaarijahu khaarij alwaqti yuu ku dhacay, fa kulluhaa salaada kulligeed adaa-un wey. Walow laga fiican yahay in banaanka loo bixiyo waqti xurmo qofku ku dhacay, haddana kulligeed adday u noqonaya. Kaas wixii walow waqaca fi lwaqti juzun hadduu ku dhaco juskaasoo duuna rakcatin ragca ka yar, walbaaqi baaqiguna uu dhaco khaarijahu khaarij alwaqti, fa kulluhaa salaada kulligeed qadaa'un wey. Ow rakcatun ayaa ku dhacday waxa weye waqtiga iyo faaktar wixii ka badan, walbaaqiina khaarijahu khaarij alwaqti uu ku dhacay, fa kulluhaa salaada kulligeed adaa-un tabacan limaa waqaca fiihi fi lwaqti, id baaqi rakcati ka taqriiri waa soo celcelinay la mid tahay lirakcati la soo celcelin. Laakiin yaxrumu waxaa xaaraam wey, adaba ha la yidhaahdee, yaxrumu waxaa xaaraama tacamudu ta'khiiri, ta'khiir in loo qasdo, can alwaqti waqtigana laga ta'khiiriya salaada, xataa yaqaca ilaa bacduha qaarkeed uu dhaco la ta'khiiriyo, khaarij alwaqti uu ku dhaco salaada bacdi ka mida ilaa khaarij alwaqti uu ku dhaco in dib loo dhigaa waa xaaraam, waqtilxurmihii waayo. Laakiin yaxrumu waxaa xaaraama tacamudu ta'khiiri, ta'khiirka u qasdidiisa, can ilwaqtina laga ta'khiiriyo salaada, xataa yaqaca ilaa uu dhacahayo la ta'khiiriyo bacduha qaarkeed khaarij alwaqti ilaa uu ku dhacahayo. Wain kaanat tusamaa adaa'an famataa sharaca fi salaati walbaaqi min alwaqti laa yasacu jamiica faraa'idiha xaruma calayhi ta'khiiru lidalika. Wain awqaca rakcatan faakthara fi lwaqti sumiyat adaa'an, wain sharaca fiiha walbaaqi min alwaqti yasacuhaa wadawala fiiha wamadda xataa lam yalxaq rakcatan fi lwaqti sumiyat qada'an, laakin laa ithma fiihi cala almuctamadi. Salaada soo marayni waaye inuu dheereeyo istidaalatuha meeshuu ahaa wey istidaamatuha. Wama ruuxii jahila ruuxu ka jaahil ahaada dukhuula alwaqti waqtiga gelidiisa, oo fa akhbarahu mankaa jaahilkaa hiqatun mid lagu kalsoon yahay uu khabro, can mushaahadatin uga khabro, qoraxdaana u jeediyo hooskaan arkayaa uu leeyahay, wajaba waxaa waajiba qabuuluhu hiqahaas aqbalkiisa waa ku waajibay. Ow can ijtihaadin ijtihaad iyo dadaal xaggii hadduu uga khabrana falaa yajibu qabuuluhu inuu aqbala waajib kuma aha. Macnaha falaa yutlaqu lxukmu yaa leena, xukumka lama idlaaqaya, waa la kala qaadaya. Waa kana falilacmaa indhoolaha waxaa u sugnaaday awil basiiri ama kii wax arkayay alcaajisi can alijtihaadi ka caajisay taqliiduhu mujtahidkaa saarsigiisaa u sugnaaday, lalqaadiri maya taqliid uma sugnaanin kii awooday calayhi ijtihaadka awooday wey. Wuxuu ku leeyahay sheekha waqtigii dukhuulkiisa jaahil ayuu ka yahay, nin hiqaa uu ku kalsoon yahay oo warkiisa la qaadan karo ayra anaa ujeeda waqtigii waa galay, muxuu ka warramayaana? Can mushaahadatin waay, waa kusoo ijtihaada ma ahee waa arkayaa wey. Wajaba qabuulu hiqahaas inuu aqbala waa ku waajib, inuu aqbala waa ku waajib, ijtihaadna waa ka mamnuuc, ijtihaad waa ka mamnuuc. Martabada cilmiyaa la jooga mogta, ijtihaad oo daniyaa ku xasilahay waxba ma taraya kaawo il cilmi joogo yaa dani waxba kama tarahay, looma baahno wey. Fiquhu waa u khabray, wuxuu yidhi waa ijtihaado, wuxuu ii soo saaray ijtihaadkii dadaalkii waqtigii inuu galay. Markaas falaa yudlaqu lxukmu lama idlaaqahayo oo waa saarsanay, waa la kala qaadahay. Maxaa loo kala qaada? Hadduu indhool yahay ninka waqtiga jaahilka ka ah gelidiisa, ama basiir uu yahay laakiin alcaajiz can ijtihaad, ijtihaad aan u surgayn, waa wareeray, waxba waa keeni waaye, inay saarsadaan waa leeyihiin. Waa markaa labada masalo. Amaa hadduu yahay basiir oo waxa weeye hayru lcaajiz can ijtihaad, ijtihaad aan ka cajizin, isaguba waa ijtihaade, adna ijtihaad waa kuu furan yahay. Waa labada ijtihaad in iskhilaafaan laga yaabaa suma intaas wacna. Wama ruuxii jahila ruuxu ka jaahil noqda dukhuula alwaqti waqtiga gelidiisa, oo fa akhbarahu mankaa jaahilkaa hiqatun mid lagu kalsoon yahay uu khabro, can mushaahadatin aragti xaggeeda uu oga khabro, waa ujeedaa uu leeyahay hooskii waa kana. Wajaba waxaa waajiba qabuuluhu hiqaha qabalkiisa calayhi mankii jaahilka korkiisa waajib ku yahay qabuulka uga wey. Ow can ijtihaadin ijtihaad xaggii hadduu oga khabrana falaa kolla wuxuu leeyahay shaarix falaa yasixu taqliiduhu.
Lianna taqliid almujtahidi laa yasuuqu, ma banaana, liman yaqdiru cala alijtihaadi, fadlan canman xasala cindahu cilmun iska dhaaf, aw maa huwa bimansilati mansilati alcilmi. Macnaha waxa weeye, bacdu shurac way leeyihin falaa yutlaqu lxukm bayaa la leeyahay. Falaa kale lama joogo, waxaa laga wadaa xukumka lama itlaaqaya, waa la kala qaadaya masalada markaa. Waana kana kala qaadkii. Falilacmaa waxaa u sugnaaday indhoolka aw ilbasiiri kii wax arkaayey alcaajizi ka cajizay can alijtihaadi, taqliiduhu mujtahidka saarsigiisa ayaa u sugnaaday. Lalqaadiri maya, uma sugnaanin kii awooday calayhi ijtihaadka awooday, oo isaguna waa ijtihaadahayaa. Wayajuusu waxaa bannaan ictimaadu muadinin, ictimaadu sawti muadinin, mu'adin sawdkiisa sawdkaa cuskashadiisa, mu'adinkaasoo hiqatina mid lagu kalsoon yahay, mu'adinkaa hiqaha oo caarifina mid yaqaana awqaadda salaada wey. Wadiikin wactimaadu sawti diikin, diiqa sawdkiisa sawdkaa cuskashadiisana waa waxa weye markaa waa bannaan yahay, diiqaasoo mujarabin ah mid la tijaabiyo la tajribeeyey. Asbaabta ama ashyaada marka waxa weye wax lagu ogaa karo ayuu sheego. Adilatlijtihaadka waxaa ka mida nin markaas mujtahid mu'adin ah adaanka ku dhawaa bilaab Allahu akbar, waa hiqa, caarifna waa inay labada sharta loo xiray, waa la ictimaadi karaa. Marka inuu waqtigii galay waa loo qabsan karaa. Xilliga daruuraha ay jiraan kale cadarka wax la arkaynin, sila asaga awqaadda yaqaanin kaan. Diiq mujarab ah ayaa dhawaaqay xilligu dhawaaqi horu u tijaabiyey inuu xilligu markuu galo u dhawaaqo. Maantay daruur iyo mugdi iyo cadar ayaa jiro, waxba uma jeedo, waa ku dhiftay ququuqura, waana mujarab inuu run sheego xilliga dhawaaqo hore u ogaaday, waa cuskanahayaa. Kaasuu wuxuu wayajuusu waxaa bannaan ictimaadu mu'adinin, ictimaadu sawti mu'adinin, mid addimahaya sawdkiisa cuskashadiisa ayaa bannaan, mu'adinkaasoo hiqatin mid lagu kalsoon yahay. Haddaan lagu kalsoonayn khayru hiqo iyo eber wo. Kaasoo caarifin yaqaan baal mikrofon qabsanaya iska dhawaaqaya lama rabo, dadka qoraaya soo jeeda dadka afka biyaha daraya ee waa nin waxa weeye Ilaahay ka cabsanaya, hiqa waa inuu yahay mugtada, caarifna waa inuu yahay. Fii yowmin qaymin, habeenka daruurta leh, maalinka oo daruurtu jirto cadarka ayaa lagu qabsanaya. Wadiikin wasaw wactimaadu sawti diikin, diiqa sawdkiisa cuskashadiisaa bannaan, diigaasoo mujarabin ah mid la tajribeeye. Fa ina dalika min adilati alijtihaad ka mid yahay. Fiirinaya inuu xilligii addimay ku ijtihaadaya iyo inuu waqtigii dhaqaaqa dhawaaqe dii malihiisa qaalib ka noqdo waqtigii inuu galay, diiqii oo dhawaaqa iyo mu'adinkii, macna waa ijtihaaduu samaynayaa, wuu qabsanayaa. Fain faqada hadduu waayo alacmaa indhoolaha aw ilbasiiru ama midka wax arkaya mukhbiran, mukhbir haddii uu waayo u warrama, ijtahada waa dadaalayaa kullun mid walba oo minhumaa acmaha iyo basiirka ka mida biwurdin ama biwardin, wirdin wardi iyo naxwi wa naxwi wurdin, wardiga naxwi ayuu ku dadaalahayaa. Wain amkanahumaa basiirka iyo acmaha labadooda alyaqiinu yaqiin iyo hubaal haba u suuroobo, bisabri sabr iyo dulqaad yaqiin haba ugu suuroobe, waa ijtihaadahayaan. Acmihii waa waayey mujtahid, macnaha qof u khabra yaqiin uga mushaahado uga khabra, labadaba waa qabsanaya.